Wehey, adada guunkee guracan, adada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar. Wehey, wehey, adada guunkee guracan, adada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan. Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan. Gudniinka bulsho habluhu magayaan.
Shaqada culus ee inay haysa gabadhan Sacdiya.
Sisi tuko hapa.
Annagana gacan baan muujinhaynaa, waan siin haynaa, gacan baan siin haynaa shaqada idin hayso.
Na hii ni mara yangu ya pili kuja huku.
Mar labaad inaan soo noqdaan rabaa bay dhahde.
Nikiwa na wakati ndio mniambie vile tunaendelea huku.
Inigoo waqti le, anoo waqti le, jawiga isla wadaagno, aan isweydiino waqtiga meesha maxaa ku haysiin.
Asanteni, nimefurahi kuona.
Waan celin buu ii celinayaa.
Na kwa majina naitwa Mulubi Asilikwa.
Mulubi baa dhahaa wuxuu magacaygu.
Nafanya kazi na Caroline kwa shirika la UNFPA.
Caroline baan la shaqeeyaa, UNFPA baan la shaqeeyaa buu dhahe.
Na tunashirikiana na Sadia kutoka BSI.
Sacdiyana ayadana waan isla shaqeynaa buu dhahe.
Iskuulka, ardayda, macalimiinta, kulli waa idin salaamaya. Magacaygu waa Sacdiye Xuseen, gabadhiinaan ahay. Maanta meeshan mawduuca u imaadnay, maamudhiinka waan la hadalnay. Idinkana waxaan rabnaa inaan xoogo idinla hadalno. Soomaali waxay ku maahmaahda baadidii cabataa baha laga rida. Ani waxaan hogaamiya hay'addan la dhaho Brighter Society Initiative. Nimankan hadda, ninkan maxaa la dhahaa, Mulubi magaciisa saa idiin sheegi doona. Marka insha Allahu tacaala maamudhinka hoos aan u hadalnay, waan isweydiinay shaygan mar walba laga hadlay, dhibaatada ma ku wada qabnaa mise Sacdiye keliya wada qabnaa? Waa shay isweydin u baahan, soo maaha? Haa, marka hoosaan u hadalnay, waan isku afgaranay in ay weli dhibaato nagu wada hayso. Marka idin maadaama aad aabayaasheena, walaalaheena sharafta le aad tihiin, idinkana waxaan rabnaa maaragtaa inaad noo gargaartiin ood garabna siisiin. Sidaasaa idinkugu imaana. Waayo maxaa la dhahay, luqun si kasta ay u dheeraato madax ma dhaafto, soo maha? Maadaama aabayaasha sharafta leh, walaalaha sharafta leh aad tihiin, raggii mas-uulka ahaa, waxaan rabnaa inaad garabna siisiin. Annaga dumaraan nahay, idinkaa madaxdii ah, inaad garabna siisiinaan rabnaa. Arrintan aad garab nagu siisaan. Keligaa inaan meel qaqaylino loo dhadilacaana meeshaas ku dhadhawaaqaysa ma rabno. Marka waadna sharafiseen maanta magaaladan maalmiin, maxaa la dhihi jiray, macallimiin, aad iyo aad aad noo soo dhaweyseen. Sidaad noo sharfiseen Allaha idin sharfiyo insha Allahu tacaala. Wax shay oo diin ku saabsan oon xadgudub ku samayn rabnana ma jirto. Wax walbo waxaa waaye wada hadal, wada tashi unbay wax ku dhamaataa. Projectkan hadda maxaa la dhahaa? Komesha FGM Sasa. Komesha FGM Sasa maxaa la dhihi jiray, maxaa Isgarabsanaynaa hay'adda la dhaho ama UN. Waad garanaysiin aan u maleeyaa UN waa maqasheen, soo maaha? UNFPA la dhahaa. Shuqulkooda waxaa waaye arrimahan garab ay ku siiyaan. Marka ayagana sidii oo kale dhaqaalaha maxay kasoo qaateen? Qolada la dhaho European Union. Maxaa waaye isgaarsiinta ummadda, maxaa la dhihi jiray, wadamahan Yurubka waad maqasheen aan u malayna. Nacam, marka saasaad ogaanaysid Yurub aan u socdaa, waad maqasheen, soo maha? Marka ayaga dhaqaalahooda xaggay ka keeneen ayaga. Annaga hadda sidan maxaa uun samaynaynaa? Waan iskaashanaynaa. Macnaha saas ay u yimaadeen inay arkaan bulshada magaalada Macalimiin maxay leeyihiin, sidaas ay u yimaadeen. Marka insha Allahu tacaala annaga waan wadani doonaa wada hadalka, maadaama aan nahay shirkadda Brighter Society Initiative. Insha Allahu tacaala wada hadal waan samayn doonaa, waan badin doonaa. Tala la badsaday ma xuma, soo maaha? Waan wada tashan doonaa, mar umaan meel go'aanka inaan ku goonsan doonaa insha Allah, annagoonan diinteenna iyo dhaqankeena sharaf meelaan ugu dhacaynin, laakiin wax walba soo socdo dhammaadu leey. Waad aragteen, Soomaali haddaan nahay dhaqankeena waa dhaqan aad u macaan oo u sharaf badan. Aw aqal hoorigii faraha badnaa had beryahan waa laga tagay, soo dhaqan fiican mu ahayn? Guntiinadii aw waa laga tagay, soo dhaqan fiican mu ahayn? Guntiinada maxaa ka macaanaatay? Xijaabka in la qaato, soo maaha? Maxaa looga tagay? Diinta kasii macaanaatay. Sidii oo kale wixii xadgudubkii aan sameyni jirno oo la dhahay annaga dhaqankeena waaye kama tegayno, maxaa la dhihi jiray, gudniinka diinta culummada inta ay sheegtay, waxa gabdhaha la xayuubinayo, xibintooda taranka la jarjaraayo, xitaa diinta ma ogolo, soo maaha? Culummada inta badan way sheegeen, xitaa maxaa la dhihi jiray, kuwa sameeyaan diyaba ma aragta waajib ku ah la dhahay. Wixii kaloo xagga sii dhaafsan insha Allahu tacaala wada hadal waan sameyni doonaa, laakiin annaga waxaan leenahay maadaama dumarkii aan nahay, arrintan oo gabdhaha la jarjarayo, lagu talax tagaayo, oo xitaa caadada dhibaato ku ah, dhalmadii sidii oo kale geeriyo nolol loo dhexeeyo, mar walba ambulance un lagula sii ordayo, ma aragta, qalitaanka aan dhammaanaynin, operation un laleey, idinkana dhib ay idinku tarag. Maxaa lacagta operationka yaa laga rabaa? Aabba un soo lagama soo qaaday. Marka insha Allahu tacaala annaga waa idiin soo cabana, aabba macaana waa idin leen, idinkana inaad garabna siisiinaan rabna ood insha Allahu tacaala aad nagu taageertiin ololaha dabargoynta gudniinka gabdhaha insha Allah. Saasaa idinkugu imaadna. Waxaan soo dhaweynayaa ACC-ga, asaa martida sharafta soo dhaweyna. So bwana ACC, nimeshukuru sana. Hawa ni watu wangu, hii jamii imetupatia heshima kubwa sana, wametusikiza na wazee. Ukiangalia sahii hapa hata unaona mahali ya kukaa vile kuko, lakini wazee wametusikiza na tumeshukuru sana. Kwa hiyo vile niliwaambia tu saa ile, ombi langu kubwa mimi huku, hata wewe ukiangalia tu pande hii pande hii, nataka uanze kutafakari kaunti zingine tumeenda na nyinyi na hii kaunti huku, kama kutakuwa na miradi zingine, naomba mufikishe ujumbe huko UNFPA, mradi ya kusaidia wamama. So ma samayn karno shaqa abuurin bilcaanta gurbi soo ma qabno gurbiha bilcaanta ka waran haddii oo dhaqaalo yar intii la siiyo oo ay shaqo samaystaan oo maxaa la dhihi jiray geeda tallaalkan, xitaa geed maanta meeshan lagu abuuro meelaan ka gado waan waayey, malaha la dhagaariska ma soo sokeeyo. Xitaa haddaan gurubyo samaysano ka waran oo geedaha gadayin oo waxyaabo kale samaynayn, beecshiro, ganacsi, wax walba uu noqdo, soo faa'iido weyn may ahaateen? Mar walba in liila yimaado waa niila wacyigeliya, 1000 shilin telefon lagu soo tuuro macano malaha, soo maaha? Maxaa kasii fiican midka adi jeebkaada ku haysato, soo maaha? Ani kolley meeshaan siyaasada kama reeb, mana u istaagi dooni, gabadhiinaan ahay. Waa kista xoogaa waan yar dhibsade markaan meeshan imaaday. Kisto waxaan joojiya un keli la iskaga hayo ma ahane, dadkaada xitaa kisto in kor loo qaado soo looma baahno. Marka insha Allahu tacaala saasaad ogaanaysiin. Kasoo qaata gabadhiin oo marti iigu imaatay, oo haddana iyadoo marti idin ah aragte ma aragtaa inaa wax kasii fiican aa u baahan doontiin.
Soo saas maaha? Marka qoladan inuu Ilaahay idinkaga soo qaado, idinkana faataxad soo marta. So my concern, ile ombi langu kubwa kwa niaba ya wamama, wanaweza fanya income generating. Hata nyinyi mnajua Woria kwa biashara wako vizuri sana. Hapa tuko na vikundi ya wamama, vijana, bodaboda, mmeona well organized na ni watu wa heshima sana. Tukisema, for example, tunafanya income generating, hata for example youth groups ya kupanda miti, nimekosa mti hata moja ya kununua huku mpaka Garissa. Sasa imagine wangekuwa wako na biashara yao wanafanya ile program ya climate action, ingekuwa inafanya one two one two, ama socio economic empowerment kwa wamama ingekuwa inasaidia, ni backup. Wasichana watakuwa wanafundishwa life skills, tuko na clubs hapa, ingekuwa inafanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo nyinyi, hiyo ni ombi tu, it's a just humble request. Nyinyi wenyewe mtaangalia vile mtafanya, lakini nimefurahi sana na nimeshukuru nyinyi kukuja mpaka huku. Nimeshukuru sana UNFPA kwa kuhakikisha ya kwamba wasichana wetu pia wao wanabaki na heshima zao. Asante, na nitapatia microphone ACC.
Nations Population Fund, Mr. Mulumbi and Madam, tunawakaribisha zaidi hapa na tunashukuru sana kwa kukuja kwenu. As you are aware, last year tulifanya pia sensitization na tukafanya baraza pamoja na caravans kuhusu mambo ya ukeketaji. So ningeomba jamii hapa Malmin, na nimeshukuru sana kwa wazee, wamama, wanafunzi hapa na the initiative ya stakeholders wengine ka the education institution. So kwa jamii ya hapa tungeomba, mnavyoona hapa, initiative yenye iko hapa pia kuna mkono kubwa ya serikali iko hapo. So mambo ya ukeketaji at this generation, at these ages, tungeomba iweze kukomeshwa. To the survivors wenye labda wamepitia mafunzo mbili tatu, the sessions you have had with madam, tungeomba muweze kuwa kielelezo kizuri kwa jamii, muweze kusaidia watoto wenye ni wachanga hapa chini wasiweze kujipata kwa hiyo hiyo maneno. So langu haswa ni kuwashukuru shirika la BSI, wafadhili wenu European Union na UNFPA, kwa the good initiative ya kutembelea na kusensitize pamoja na kutupea mafunzo kama jamii hapa. So langu kwa niaba la serikali, nawahakikishia tutazidi kusaidiana kwa hii maneno tuweze kukomesha pamoja.
Laakiin dad badan baa sahalsanhaya arrinta ukeketaji. Haddaa maqasho gudniinka fircooniga, waa arrin aad iyo aad noo saamaysa oo gabdhahayna dhibaato badan usoo jiida, taasoo macnaha xagga dhalmada, xagga xukunka markay helaan iyo si walbaba iyo xagga guurkaba kala teg fara badan. Markii la suubiye cilmi fara badan, aqoon isweydaarsi badan, maxaa la ogaaday meesha un la taabanayo inay wax walba ka imaadaan. Marka intanoo ruux waxay maanta u socdaan, intanoo dowladda ay wax u soo qarsay, maxaa la rabaa? Dhibaatada ku dhacday way ku dhacday, laakiin inaan maanta ka waantownaa oo arrintaas nin walbaba meeshuu jiro uu ilmihiisa uu ilaaliyaa oo sida la rabay ugu suubiyaa oo ku xadgudbin meesha ayada. Shirkadda NATO, European Union iyo UNFPA iyo BSI maanta macallimiin bay kusoo hoobteen oo ay rabaan mashruuc ay hayaanbo inay maanta ay geliyaan sofa arrintan mar dambe ay u dhicin, mar dambena loo suubinin, dadka suubinayana la cilmigeliyo, la waanteeyo oo la ogeysiiyo inay arrintan NATO ay tahay arrin xagga diin ay ka soconin, arrin fircooni. Magaca xunba gudniin fircooni haddaa maqasho, Fircoon yuu ahaa? Waa kii Ilaahay lacnado oo naarta amankan ku jira. Marka sunna waa jiraa, taas waa la ogolyahay. Lama laho gabdhaha yaa la taaban, waxa yaa la haleyn, maya, annagaa ogoleen taas. Wax kastaba wax laga dhiijiyo oo sida la rabo ma sheegi kari, laakiin waa ogtihiin wixii hore ma jiro. Annaga waa ognahay gabdhaan dhalne, laakiin hadduu jiro Gabdhaha indhaha ayaa la tirin.
Nilikuwa na heshima kubwa sana kwa,
Baan mahad igu celinayaa.
Yes, kwa wazee na serikali,
Wazeydii iyo dowladda kasoo qayb qaadataba, hooyayaalka, wazazi oo ilmaha dhaleen, wiilasha,
wamama, wazazi, vijana, wangwana wa bodaboda,
wangwana wa bodaboda, kuti wiilasha ka shaqaystaan bodaboda oo muruqmaalka
na wanafunzi wote,
iyo ardayda iskuulka oo dhan.
Yeah, just to come and kutusaidia kueneza hii message ya kusimamisha ukeketaji kwa wasichana wetu.
Arrinta maanta guddigan waxaan usoo gurmanay ay tahay inaan ka ahaano gees aan ka wada istaagno arrintan gudniinka fircooniga inay noo
Yes, kwa hivyo tunashukuru sana kuwa hapa na kuona shirika ya BSI ikiwatembelea na kuwafunza na kuendelea kutembea na nyinyi.
Arrintan waxaa laga soo abaabulay ilaa iyo hoos oo shirkad ka socota. Waxaan arkaa European Union, UNFPA, BSI, guddi xoog waxay iskugu darsadeen macallimiin. Macallimiin waa iska barakeysan ama nin kasta wuxuu soo dooranaya madaxweynaha kullu Ruto wuu noo imaaday, shirkadana maanta way noo imaatay. Bal intaas bal gacan siya.
Alafu kitu moja ingine tena, ile ombi ambalo BSI kupitia kwa Madam Sadia amesema ya kuhakikisha ya kwamba wamama, vijana wamepata ile njia ya kujitegemea katika the economic well-being and livelihood. Pia tumesikia hiyo maombi na tukienda kuongea na wafadhili wetu wa World Bank, EU na wengine, tutahakikisha pia hiyo maombi imefika.
Arrinta aad ka codsateen oo gooni oo Sacdiya u sheegateen waa maqalne. Arrinta hadda maanta aan u imaanane gooni ha noo ahaato, laakiin midka annaga markaan noqon aan sheegayno maalgelin xagga wiilasha, xagga maamooyin iyo xagga dhaqanka, dhaqangeliska aad hor ugu socon laheedeen xagga businesska iyo si walbaba waan maqalnay, waan gudbinaynaa. Markaan fiirnay waxay dhaheen waan gurmanaynaa guddigan haddaan hay'ad tahay. Waxaan ku haynaa macallimiin meel la dhaho, maamooyin shaqaysan lahaa oo waxba haysanin baa jira haddii gacan la siiyo, mase wiilal bodaboda ku socdaan oo waxaa jira haddii gacan la siiyo hor u socon lahaayeen. Shandada soo feyda inta keena baan dhehayna.
Asanteni sana.
Pia.
Nimefurahia kuwaona akina mama, wasichana wadogo, wazee, naona pia wavulana wako hapa, na najua hii mradi wa kukomesha ukeketaji, wakati naona watoto hawa wadogo, najua hawa watoto hawatasahau hii mkutano. Hii mkutano watakumbuka hii miaka yao yote wakikuwa watu wazima, na hapa ndio tutaanzia kuwa na change. Na nashukuru wazazi kwa kuwakubalia watoto kuja hapa na kusikiza hii message, na naomba sisi wote kama wazee, kama akina mama, tuungane pamoja na tukomeshe hii ukeketaji. Nashukuru pia.
Hadal badan bay ku hadashay gabadh. Waxay dhahdaa way soo dhaweyseen, farxaddeed wejigiina ka muuqato waa tu aan macnaha aan u malayn karin. Waxay dhahdee maadaama meeshan ay imaane, nin walba wuu soo gurmaday, wiilashii, gabdhihii, kuwii dhexe, kuwii yaraa, guddigii kuwan ay horta yar maanta waxay u noqon bay dhaheen khibrad aad u weyn oo maanta ay ku soo tabi doonaan arrintanayto leeyahay yaa la gudin gabdhaha inay u noqoto ayaga arrin ay hiloobin oo maalinta hooyadood ay u yeerto ay dhahdo maxaa jira maalintaan ka qayb qaadanay soo ma garanaysa minti kita ii wadaa inay dhahdo haddii wax jiro ay ka. Marka waxaan rabnaa gabdhaha inay la gudin, haddii la gudaayane tu annaga aan ogni aan suubisano, tu kaloo kor loo sheegi maaho. Waxa ilmaha gabdhaha 7 beri 8 beri dhaawac iyo lama rabo, waxaas la joojin rabo. Waxa kale nin leeyahay ma laho gabdhihii yaa la gudin, hidihii dhaqanka waaye, laakiin mid waxaa jirtaa xadgudub oo xaaraan oo fircoon ka socota, taasaa la joojinaa. Marka soo dhawaada bayna leedahay. Markaan noqonana insha Allahu intan ma ahaanayso, wax badan baan iisoo wadnaa bay.
Na kitu ingine nitasisitiza, nitaendelea kushukuru wazee kwa sababu wakati tulianza hii safari ya kukomesha ukeketaji tulifikiria ni kazi ya wamama.
Waxay dhahdeen arrinta layaabka u noqoto waxaa waaye horaan maxaa mooday inay dhaheen markay aan sheegno gudniin fircoon xagga gabdhaha inay bilcaan iyo maamooyin noo soo baxaan, laakiin waxaa arkaa garmadoow iyo rag gargaduud oo soo baxeen oo arrintan ay Garab naga siin hayaan inay joojiyaan gudniinka fircoonka. Waxay dhahdeen gacan baa inagu siin hayaaye hor socda.
Na sasa tukiendelea tukajua hii kazi itaweza kamilika tukiweka wazee, na tumefurahi sana kuona wazee hapa na tunashukuru kabisa.
Waxay dhahdeen markaan noqono xafiiska waxaan ku daraynaa sharciga inuu hataa duqeyd horaan bilcaanta keli baan maamulkooda un u dhiibanayne, inaan duqeyda soo dhaweysano xafiiska, inaan u keenno, aan u furno mashruuc gooni oo ay nala shaqeeyaan anaga xagga gudniinka fircooniga iyo kareebista gabdhaha lagu.
Asanteni sana, nashukuru serikali kwa kusapoti miradi.
Sarkaalka dowladda Kenya ayagana igu soo macnaha kaalmeeyaan baan shukraan ugu celinhayaa, waxay dhahdeen.
BSI kwa kufanya kazi huku mashinani si rahisi.
BSI groupka la Sacdiya ka socotana ayadana waxay dhahdeen ilaa iyo Nairobi ilaa iyo meeshan waa arrin macnaha aad u adag imaashadeeda, laakiin way imaatay.
Vijana wetu wa bodaboda.
Wiilasha boda bodaga maanta waxaan arkaa inay shaqaysan lahedeen, laakiin waqtigiini waxaad u hurteen inaad maanta aad nala qayb qaadatiin xafladan saan u qiimi badan, annagana aan macnaha garab nagu siiseen.
Wazee, akina mama na watoto.
Wazeydii maanta iyo ilmihii iyo akhriskoodii maanta intay soo baajiyeen, noola fadhiisteen, hoteelada soo xireen, noo imaadeen, waa ku mahadsantihiin baa leeyahay, dadkeena saa suubin karaa.
Asanteni sana na mkuwe na siku njema, tutaona tena.
Waa idin mahadcelin baa leedahay, maalin kalena insha Allah waan isku imaan doona.
Ani hadal badan wax yar oo xog ogaal ah oo annaga xagga iyaga aan ka sheekeynayo sida Soomaalida. Horta gudnida fircooniga ee weligana waan uusan wax jira ahayn, dadka dhibayo ilmihii baan waan la dhalannay, maamooyinkii baan guur ugu tagnay, waan u galmoonnay, dhibkuu leeyahay waan aragnay. Waa mid Soomaalida sida waxay qabtaa inuu gaaloobi qofka haddii mar aan la jarjarin oo dhibkaan loo geysanin inuu gaal yahay baan ka gaal yahow yub kale baan dhahnaa, sooma gaal yahow yub kale. Waxaan idiin sheegi, gudnida fircooniga ma sheegin sharcigeena, rasuulka ma sheegin soo wadaad.
Mzee anasema hapo, ameongea point mzuri sana, anasema ni mzuri sana pia mashekh wetu wafunzwe hii maneno, mkae na hao mweke kwa ajenda yenu, ili wakiongea hapo msikiti waseme kwamba kuna two types of genital mutilation. Sasa
Waxaan marka idiin sheegayaa, annaga reer macallimiin haddaan idiga horta waad mahadsantihiin qolada kor nooga timaada ee martida ah, laakiin annaga reer macallimiin maalinka u hore ee qoladan ay imaanaysay waa la baqaya. Ma waxaad u kici maaji gabdhaha yaan la gudin la dhahay, lacanta way isku cabsiinaysay, gabadha yarayd baa cararaysay. Haddana Ilaahay wuxuu xugmay, weli waa la kala maqan yahay. Sidaan uma malaynaynin ka badan inuu imaan baan moodaya. Saaka wixii didaay wixii wax fiican inuu yihi sida aniga aan ku qabo ma yar badiyaa wax yar.
Mbeleni wanasema watu wakisikia maneno ya FGM wanakuwa wanatoroka, lakini sasa kwa vile tumezoeshwa, tunakuja bila hata kuona haya na tunachangia hata wasichana wetu. Kwa hivyo continue, waliambia that spirit and don't relent your effort.
Aniga gurigayga waa 60 something. Waxaan ogahay ama aan maqlay ama oday iiga sheekeeyey, nin Siciid Barqash la yidhaahdaa waaga hore Bambaase imaaday. Markaasuu dad qaqaawan oo madmadow buu u imaaday, waa la cararay oo wuu qabtay, wuxuu u dhiibay timir, laash buu watay, aayar bay gurteen. Afka markuu mariyu musungu buu oola kacay, wuu soo iibiyey, ayagii buu dhar u soo xiray, wuu u imaaday, war soo orda haddii ayagii baa is afgaran. Wuu Bantu wax la dhaawaya hadda eega saga waaweynay Maraykanka jiraan, storiga raadiya Sacdiya u sheeg hadda kuwana hadhow. Marka dadka kana gudniin baa la reebi wuu ma aha. Horta macaanka ha dhadhamiyo wixii inuu xun yahay in kale, wadaadka ha laga arko, kan odayga ee ha arko. Ama horta wax baan ognahay, rag odayaasha wax way og yihiin oo baqligana hadda ilmaha yaryar oo kale naga sii yar waqti fiican bay la kulmeen. Ayaga gudnida maba rabaanba. Annaga dhib baan la kulmi jirnay, lugahana daali jiray, jilbahana maruubi jiray, dhib iyo rafaad, gabadha qaaq ayadana ul baa dalka laga soo jiray. Hadda wixii eega dhalinyarada way sahlanaatay.
Anasema siku
Macaanka dhadhansiiya laftiina roja, macaanka dhadhansiiya laftiisa. Waxaan marka hore wuu xun, gudnidaa la reebi, gudnidaa la reebi, oo magaal baan, oo magaal baan kabtaa baan sisi alikuwa kafiri.
Maxaa saa u leedihin? Wixii markii la ogaado wixii asaga ahaa ayagaa dhigi. Hadda safarta safarta ka dambayso hablaha laftoodaa dhigi. Aad la fadhiisatid bartanay ka istaagay. Dadkana wuu yar xishood badan yihin, intay ka istaagayen ilmo yar yar baa istaagi doonaan. Waa markay macaanka arkaan oy arkaan arrintan in ay fiican tahay. Soomada garan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda u hore horta maxaan soo dhaweynayaa martida noo imaatay, BSI iyo nimanka donorska ah. Welcome, karibuni nyinyi yote. Yangu mi nitafupisha. Vile mzee ile alitangulia alisema, ile mji ile muhimu kabisa, watu wanaenda kutembea siku hizi, kutembea Rome haijajengwa siku moja, ilianzia kidogo kidogo. Hii maneno ya FGM yenyewe ilikuwa imeanza mbeleni, kulikuwa na vita. Wasichana walikuwa wanatahirishwa kabisa, wanafungwa mguu. Msichana hata wakati anakojoa hakojoi, anasimama akiwa anakojoa. Lakini kwa wakati huu maneno inakuja pole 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 pole. Tumeongelesha wakina mama, wanaendesha kazi mzuri. Kwa hivyo ile kitu mimi naambia tu BSI, this is not your first time to come here. Hata mlikuwa hapo mbeleni. Kwa hivyo sisi tukiwa wakaaji wa Maalimini, unajua hata Mungu wakati ananyesha mvua, hainyeshi, mvua hainyeshi kila mahali siku moja, inaanza tone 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 mpaka inakuja. Kwa hivyo sisi ile tunataka, mambo ya FGM sisi tumechukua na watu wako vizuri, lakini ile kitu tunataka maendeleo yote ikikuja, vile Saadia alikuwa anasema, tunataka vile alisema wakina mama lazima wapatiwe nini, wasaidiwe. Tunaomba hiyo. Ni hayo tu mimi nasema, asanteni.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa isku kaan keenay. Ani horta waa la yaabanahay, waxaan la yaabanahay, Sacdiyo waa Islaam, dadkan oo dhanna waa Islaam. Hal wiil iyo hal gabar ah oona isku diin ahayn baa diintayna maanta noo sheegaysa. Arrintaas oo layaab ma aha. Gudniinka waa sharci Muslimka, sharci Muxamadiya waa gudniinka. Xabaasha waa sharciga Muslimka. Ma garanaysin inay noola sheego maxay ku dhacday? Hal hadday ay Sacdiye sheegtay, waxay tiri marada guntan baa jiri jirtay. Aayadda Qur'aanka ay ku jirta jalaabiibta. Waadihiina hore noomay sheegi jirin, waa run. Haddaa la sheegay jalaabiibta waa la qaatay. Ahay, ma maqlaysin? Wixii ani iga sii horreeyey yaa gudniin fircooni jira. Anigu iga horreeyey gudniin fircooni. Intiinan wax gudniin fircooni arkay naguma jiro. Waa soo jiri jirta, waa run. Haa, gabdhaha lugaha la isku xiri jiray, qodaxda lagu turturi jiray, waxaa wuu jiri jiray, laakiin hadda ma jirto. Sunnadaa la qaata hadda, ummadda sunnaday qaadatay. Sacdii sidaa ha ogaato, wax dhib oo ka jirana malo. Cid ayadaba aan isgudin inay sin isku gud, sin isku gud ina dhahdo, anigu aanba la yaabanahaybo. Ayaga maba isgudaani, magaal baa isgudaa. Annaga gabdhahanada sida uu noo sheegay kitaabka Qur'aanka iyo axaadiista yaan annaga u gudnaa, sidaa un baana u gudaynaa. Si dad noo sheega ma qaadanayno. Xarinkaas salaaddii baa diyaar ah. Annaga waxaan u malaynay horta shay fiican haddii lagu sheego waa la iska qaataa. Shay fiican haddii lagu sheego, hataa haddaad taqaanayna, ruuxa sadaqay uta kuu sheegay, adigana waxay kuu tahay sad kordhin bay kuu tahay, sad kordhin. Hadda waxay noo keeneen shay fiican bay noo keeneen. Gabdhaha yaanan taranka laga goynin. Ninka hadduu ku ruux hadduu ku dhaco, waa run, taran goosmada dhib bay keentaa ba laleeyahay. Marka waxaan yeelaynaa, Sacdiya waxaan ka codsanaynaa Maadaama aad markaada labaad imaato, kow ma aadan imaanin. Hadda waxaad sheegtay inaan waxoogaa gabdhaha wax u hagaajinay, boodhaboodha wax u hagaajinay, waxa aan hagaajinay. Bini aadam waa run, waa siduu duqa sheegay. Waxaa la bini aadam dibna la xiriiriyo, daba la xiriiriyo ma leh. Iyo dhan baa tihiin. Horta waxa la idinka arko dadka magaalada dad ku yeesha. Haa, magaalada dad ku yeesha. Magaalada wax aa qabateen ha la arko. Laakiin maalin walba intaad imaataan ha dhihina un gudniin fircooni baan la soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallimiin COMESA, FGM sasa. Tena. Macallimiin COMESA, FGM sasa. Tena. Macallimiin tumekomesha FGM sasa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida noo imaatay iyo acting DC leo kutoka Madogashe noogu imaaday, ree macallimiin, ree macallimiin, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aayarkoo iska jooga, waxaan la qorinna waa la qori, waxba ha ordina, aayarkoo booloboole iska jooga. Waan faatixaynaynaa insha Allahu. Ani ereygo yar umaan rabaa inaan soo jeediyo meesha. Horta waxaan hadda loo socdo, say duqeyda sheegeen, waxaa waaye sunnaa jirtaa. Sunnada iyada nina idinma diidano, wixii kale ee ka sii weynaa unbaa liidin diidahayaa moogi, sunnada nina idinma diidano. Sharcigana wuu qabaa in la sunneeyo, wuu qabaa sharciga. Soo taa iskuma waafaqsanin? Taa ma isku waafaqsannahay? Taa ma laga soo horjeedaa? Sunnadii ma la diidan yahay? Wixii kale waan diidnay, gacmaha kortaga. Wixii kale waan diidnay, waxaan sunnada ka ahayn waan diidnay. Soo taa ma isku afgarana? Gacmaha kor u qaada, gacmaha kor u qaada. Waxaan sunnada ka ahayn waan diidnay, soo maaha? Wuu isgarte. Baadiyaa jirta, tuulooyin baa jira. Tuulooyinkaa iyada eh, Dalle Hele, Dhuumata, Wayaama, Bula Xidig, waa macallimiin location. Dadkaa iyada eh inaad markaa imaanaysiin aad horaan khabar soo dirtiin oo bilcaan laga soo qaado, bilcaanta duqeyda eh. Mu dadko dhan wax ma gude, bilcaanta in laga soo qaado. Maba aadaysiin markaa inta imaanaysiin khabar baa soo diraysiin, waa la idiin keenhayaa. Ma garataa? 21 tuula yaa la rabaa ilaa kuna inaad khabar keentiin.